Qaramada Midoobay ayaa si kulul u cambaareysay weerarkii lagu qaaday Hotel Afrik kadib war-saxaafadeed ay ka soo saareen weerarkaasi. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa waxa uu sheegay inay ka argagaxeen weerarka arxandarada ahaa ee lagu qaaday Hotel Afrik ee lala beegsaday dad shacab ah oo halkaasi ku sugnaa. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhimatay weerarka. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay weerarka, iyadoo weli ay socdaan dadaalo loogu gurmanayo dadka dhaawacyadu ay kasoo gaareen weerarkaasi. Ha yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in weerarkaasi ay ku dhinteen ilaa iyo 9 qof, afar ka mid ahna ay ahaayeen raggii weerarka ku qaaday Hotelka Afriiga. Waxaa dadka weerarka ku dhintay ugu caansanaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee kasoo qeyb qaatay dagaalkii zabanzabankii lala galay dowladda dalka Itoobiya.